Xildhibaan Cabdiqaadir Maxamed Xasan Indho Indho oo waraysi ku siinaya warbaahinta Hotel Casuur ee magaalada Laascaanood ayaa ka hadlay arrimo badan oo ay ka mid yihiin xaaladda magaalada Laascaanood. Sidoo kalena waxa uu xildhibaanku ka hadlay shir saaka ka dhacay dowladda hoose ee magaalada Laascaanood oo saxaafadda loo diiday inay gudaha u gasho, wuxuuna yidhi:
Saaka waxaa ka dhacay magaalada shirkii aad arkayseen. Waxaan jecelahay intiinii maqnayd inaan siiyo briefing, waanan ka xunnahay inaad ka maqnaataan. Waxaa laga hadlayay oo waayeelka iyo odayaasha deegaanku ay ka hadlayeen, kow, nabadgelyada, waayo nabadgelyada innagaa ku nool, laakiin iyadu inaguma noola. Haddii laydinka celiyeyna annagaa idinka raaligelinayna, wanaagunbaa ka socday meesha, wax dhibaato ah. Saxaafaddu waxaa dadku communitigu ku hadlayaan inay faafisan yahay. Baahida ugu weyn idinkaan idiin qabnay. Haddii qaladaad uu ka yimi ciidamada iyo maamulkii gobolka, annagaa madaxdoodii oo idinka raaligelinayna.
Sidoo kale xildhibaan Cabdiqaadir Maxamed Xasan waxa uu ka hadlay dagaalkii dhowaan dhex maray Somaliland iyo Puntland oo uu sheegay inay mar walba tixgelinayaan baaqyada ka imaanaya beesha caalamka, balse Puntland ay mar walba weerarka soo qaadayso, waa sida uu hadalka u dhigay.
Xalay waa maqlayseen madaxweynaha iyagii international community-ga, weliba Maraykanka iyo Ingiriisku hormood ka yihiin. Annaga wixii naloo soo jeediyey weli waanu aqbalay, welina waanu ku soconnaa. Ciidamadaydu awood bay u leeyihiin saacado yar inay Garowe kaga soo hadlaan, laakiin way ixtiraamayaan reer Nebi Aadan iyo heshiisiinta ay wadaan. Cid kastoo wanaag wadda waan soo dhoweynaynaa. Xalay waa maqlayseen madaxweynaha iyagii, dadweynaha reer Laascaanoodna waanu u sheegnay, iyaguna waa xogogaal cidda mar walba soo duulaysa. Waxaanu leenahay dagaal wiil baa ku dhinta, labada dhinacba wixii ka dhintay waanu ka xunnahay. In dhiig dambe daata ma doonayno. Waa bilihii cibaadada, waa bilihii Ilaahay dhiigga xaaraantinimeeyey. Cidda wadda waxaanu leenahay waar joojiya. Weliba nimankaanu tolka nahay baa dhiiran, nimankaan isku dowladda nahay wayna maqlayaan.
Xildhibaanka ayaa sidoo kale wax ka weydiinay eedeymo loo soo jeediyey Somaliland oo ah inay maxaabiis laayeen, wuxuuna ku jawaabay xildhibaanku:
Allaaliya wax ka jiraa ma jiro. Xalay Human Rights Commissionkii baa soo eegay, wax allaaliya waxaanu laynay ma jirto. Waxaanu daweyno, waxaanu wanaajino, xaasaskoodii waxay arkayaan, eheladoodii baa arkaysa. Dayac u dhiman maayaan, dawalaan u dhiman maayaan. Waxa dhaawacii wixii maxaabiisiina xuquuq bay leeyihiin, xuquuqda ay leeyihiinna waanu garanaynaa annagu.
Xildhibaan Cabdiqaadir oo hadalkiisa sii wata ayaa sidoo kale ka hadlay maxaabiis ka baxsatay xabsiga dhexe ee magaalada Laascaanood, wuxuuna sheegay in xabsigu yahay mid aad u jilicsan.
Male uu jilicsan yahay, kuwii xadhigga badnaa nagama tegin. Insha Allah inta tagtay waa in yaroo xadhig yaro ah. Waxyaabahaanu xabsiga u adkaynayno ee xabsiyada caalamka inuu la mid noqday aanu iminka hawshoodii u nimid ayuu ka mid yahay. Insha Allah waxaan rajaynaynaa kuwa tegayna in lasoo qaban doono, inkastoo dadkii dunuubta waaweyn galay aanay ahayn, haddana adduunkao dhan way ka dhacdaa.
Xildhibaanka ayaa ugu dambeyntii waxaanu wax ka weydiinay sida uu arko baaqyada ka imaanaya dowladda Soomaaliya iyo ciidamada la sheegay in la keeni doono goobahaasi ay ku dagaalamayaan Somaliland iyo Puntland, wuxuuna yidhi:
Dowladda Soomaaliya dhex maaha, dowladda Itoobiya haddaynan soo ogolahay, laakiin Soomaaliya iyadu waa ta dagaalka wadda. Ninkii dagaalka waday inuu dhex iska dhigana de adigaa macaqligaa ku siinan, aniga iska daayo, annana yeeli mayno. Clear weeyaan, hubkoodii baa la hayaa, maxaabiistoodii baa la hayaa, taangiyadii Gaalkacyeeye ka yimi Beledweynaa la hayaa. Wax la kala qarsanayaa ma jiraan. Diyaaradaha Garowe ka degay Xamar rasaasta ka soo gurayaanu ognahay.
Mukhtaar Cabdi Jaamac, wararka telefishinka caalamiga ee Somali News, Laascaanood.